Xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay dowladda hoose wadabanayn ka bilowday shalay caasimadda Hargeysa iyo dadweyne ka cawday si howlgalkaasi u fulisay dowladda hoose. Waxa uu u jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo dowladda hoose ku dhaliilay qaabkay dadkii ganacsanayay cagafta u gelisay, isagoo fariinna u diray. Howlgalkaasi dowladda hoose shalay ku bannaysay waddooyin badan ayaa waxa uu ku tilmaamay mid samxadda lagaga yaraynayo waddooyinka cidhiidhiga ah ay gaadhayaashu isku cidhiidhiyeen.
Buu meesha wadooyinka baneeyey, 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 dhowr jeer buu wadooyinka baneeyey. Wadooyinkiina waa waxaynu u baahano samxadii magaalada, baabuurtii, gaadiidkii siday ku yihiin waa la socotaan. In haddii wadooyinkeeda leeyahay wadooyinkii ay banaanaadaan oo gaadiidkii fududaadaan oo adeegii bulshadu fududaado baana loo jeedaa, wax kale maaha. Qofku isagoo guri heli karayo oo kiraysto ama laba haddii iyo saddex haddii intay isu tagaan guri ay heli karayaan, waxay ka jecel yihiin waddada dhexdeedu ay degaan, ama karyoonaha la dhigo ama miis yar ha samaysto meesha dhex dhigo, ama ma garanaysaa dhulka laftiisa intuu jawaan dhigta ha dhigo. Mushkiladda ugu weynayna haysata waa taa waddooyinka. Waddooyinkii cadowgoodii ciiddu ka batay, mid wax haysta, mid aan wax haysanin ya oo jilicsan, mid dhexdhexaada, intiiba cadowgay waddooyinka u noqdeeno. Waddooyinkii cidhiidhigii waxa ku haya bulshadii baa ku haysa. Kii wax haystay waddadii deerkiibuu kusoo durkinaya, ama tijaar ha noqdo ama mid kaloo dhexdhexaad ha noqdo, ninkii wax haysto oo dhan waddadii uu la dagaalamaya, deer baa intaa kusoo durkinaya. Kii dhexdhexaadkaa dhagax buu soo dhigaya. Waad aragteen guryaha hortooda dhagaxaan tuultuula soo magaala, guri walba in dhagax hor yaallo. Kii kale ganacsadaha intuu baqaarkiisii ka soo baxay oo toddoba kaaroona yarar wax soo saaray buu waddadii soo dhigay. Kii wholesalerka ahaa ee loogu talagelay inuu baqaarkiisii wax ku iibiyo, dadka jilicsan wax ka soo iibsadaan, isagii baa intuu 10 kaaroona soo sameeyey waddadii soo dhigay. Mushkuladda waddooyinka inaga haysataa waa ogtihiinoo waa caqabadda ugu weyna caasimadda ka jirta waa waddooyinka weyaan. Waa ogtihiin gaadiidkii waxay ka cabanayaan, gaadiidleyda ugu badani waa waddadii meelaan marna ma hayno, wax laga mari laayana waa kuwaas. Sidee baynu haddaba isu waafajin karnaa bal ganacsigii iyo waddadii oo bannaanaatay? Se golihii deegaanka waxaa laga doonayaa, golihii deegaanka waxaa laga doonayaa waddo bannaan baa laga doonayaa, caasimadii iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii baa laga doonayaa. Sidee baynu isu waafajin karnaa markaa de wixii in laysdhegeysto oo aynu ismaqallo oo dadkeena jilicda sallaan oo aynu u tudhno waa loo baahan yahay, oo dadkeena aynu ilaalino. In caasimadeenni ay bilic yeelatana waynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waddooyinkii inay dadkii gaadiidleyda ahaa si wanaagsan oo nafisa u maraan. Waa arkaysaan cabashada laga hadlayey, waxa laga hadlayay shalato. Waxaa lagu leeyahay kii toddobada jeer hore laga dumiyaa kule waxba layma soo sheegin, wax alaala wax la ii sheegay ma jirto. Waddada haddaba mayse 40 sac maynu iska dardaarnaa waddada banaynteeda. Waxaan leeyahay xildhibaanka waa bal isu fiirsano horta waxaad ku dhex jirto, manaa waxbaa la mucaaradaayo, waxbaa la waraayo buu arrinkaagu noqday. Siciidow, bal arrinta aad ku jirtay waxaad ka shaqaynaysa nin weyna waa tahay, iyo intay dadka dhib ku keenaysa iyo intay populationkeena waxyeelaysa waxaad ka shaqaynaysaa horta bal u fiirso. Nin weynoo doorto oo ummadu doorato oo laleeyahay meel buudu ku jira oo lagu xisaabtamayo oo waa laleeyahay waa siyaasi baa tahay. Ilan ma tihiin caamiye oo waxba garanayn. Qofku hadduu caamiye yahay oonan cilmi lahayn oonan aqoon lahayn, way timaadaa inuu wuxuu doono iskaga hadlo. Kuweyni caqliga lahaa marka ay waxaa ku hadlayaan maxaynu ku sheegi karnaa? Ma munaafaqad baynu ku sheegnaa? Maxaynu ku sheegnaa bal?
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.